Gudbay ama uu tegey ama uu dhoofay waddamada Khaliijka 1970-kii, halkaas uu muddo badan ka shaqaynayey, muddo 45 sano ah uu shaqo ka hayay, dhammaanna uu ka soo shaqeeyey waddamada kala duwan ee Khaliijka, hadday tahay Sacuudiga, hadday tahay Imaaraadka, hadday tahay Ciraaq iyo dhammaan waddamadaas oo dhan. Runtii isagoo shaqadaa ku jira, shaqadiisuna inta badan ay ahayd inuu la shaqeeyo shirkadaha ka shaqeeya batroolka, ayaa uu ahaa mid la shaqeeya waddankana kolley waa uu ka warqabay. Inta haddaan taariikhdiisoo kooban kusoo dhaafo, ujeeddada buugga loo ururiyey Murti iyo Mahmaah ee qoraagu ugu talagalay, waxaana ku dhalisay oo qoraagu ugu talagalay runtii markii uu arkay da'yartii oo ka sii fogaanaysa dhaqankoogii iyo afkii hooyo iyo adeegsiga mahmahaha aynu dhaqanka iyo hiddaha u leenahay oo gaabtay ama yaraaday, si arrinkaa ugu tafaxayto bulshadana ugu soo ururiyo, waqtiyo tacabna u geliyo, ayaa ku dhalisay in dhallinyarta dhaqankoogii xusuusiyo. Runtii buugga waxaa ku duugan oo ku jira mahmaahyo aad u fara badan ka hadlaya nolosheenna, dhaqankeenna iyo hiddaheennii aynu soo jiraankaa aynu lahayn. Waana wax lagu faano, waana mid ay u baahan yihiin wakhtigan xaaliga ama xaadirka aynu hadda taagannahay da'yarta iyo dhallinyaradu in buugga ay akhristaan, mahmahooga ay xifdiyaan oo ay ka dhigtaan kuwa ay wax kala soo baxaan.
Madashan boqoran ee bilan, taasoo loogu talagalay in loogu wanqalo buugga bandhigiisu halkan inooga muuqdo, Murtiya Maahmaah. Marka hore waxaan salaamayaa suldaamada, oon u salaamayo Suldaan Sabayste, suldaanka ruuxiga ah. Marka labaadna waxaan salaamayaa siyaasiyiinta. Marka labaadna waxaan salaamayaa siyaasiyiinta xisbiyada qaranka ee nagala jooga, dhalinyarada, haweenka, dhammaan bulshaweynta goobta ku sugan ayaan salaamayaa. After salaamintaa markaan ka imaado, buuggani horta muhiimaddiisa waa buug aad iyo aad u weyn, loogu talagalayna da'da iminka jiilkan jooga ee af Soomaaliga kasii fogaanaya inay aad iyo aad uga faa'iidaystaan oo ay dhuuxaan oo ay noqdaan suugaan dhaadhi waxa loo yaqaano. 1972-kii waa xilligii af Soomaaliga la qoray, wakhtigaasoo iminka laga joogo taqriiban ilaa 53 sannadood. Inta hore suugaantu waxay ahaan jirtay in la wax oral ah oo afka inta layskaga gudbiyo qof kale loo sii gudbiyo. Intaa wixii ka dambeysay qoraal baa lagu sameeyey. Markii la qoray waxay noqotay wax marjac ah amba dadka wax qoraya ee literature review waxa lagu yaqaano luuqadda Ingiriisiga, in dib loogu noqdo wixii hore loo yidhi, dabeetana halkaa cidda u baahan ay ka faa'iidaystaan waxna ka eegaan. Laakiin iminka taasi ma jirto oo dhallinyaradu dadka wax qoraa amba wax akhriyaa aad bay u yar yihiin, oo cilmiga qoraalka ka faa'iidaysta aad bay u yar yihiin. Sidaa awgeed haddaan ujeeddada kusoo dhawaado buugga, buuggu horta waa wax kooban, dabeetana kelmadahaasi waa kelmado macno ballaaran oo hal sentence ood maanta kadib wax ku sheegi lahayd mar keliya ataad kusoo gudbinaysid ood ku sharaxayso uu macno kelmad ballaaran yahay. Waana mahmaahyaha waxay u badan yihiin saddexda qaab u dhaca amba saddexleyda ah. Waxaan ka xusuustaa buugga waan akhriyey mahmaaho aadan ii cajab gelisay, taasoo ah saddex quruxsan lagama kaco. Saddexdaasoo kale ah isha, carabka, in haddii lagu tilmaamo dadku ayna ka kicin macnaha, oo marka iyo farta markastoo tilmaantaada iyo hadalhayntaadu badato macnaha waxaad halis tahay il. Soomaalidu waxay dhahdeen qofka waa la iliyo kale. Hadalhayntan badan ee dadka hadalkeyga kusoo noqonayso ayaa keenaysa.
Kolley aniga buuggan wuxuu leeyahay buug aad iyo aada u qiimo badan. Aniga oo kolley dee ka joogo xusbiga Kaah, anu waxaan qaadanayaa 25 buug ayaan qaadanayaa. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa farxadii ah inaan ka soo qayb galo maanta Bandhigaa lagu soo bandhigayo qoraal murtida iyo mahmahaha ee af Soomaaligeennii, insha Allah bismillaahi kariim. Marka haddii aan in yar ka hadlo qoraalku, in wax la qoraa ahmiyadda ay leedahay aad iyo aad iyo aad ayay u badan tahay. Waxa weeye, sida aynu wada ognahay, aayaddii ugu horreysay ee Qur-aanka ee soo degtay waxay "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq." Marka haddii aan wax la qoraa aanu jirin, ahmiyadda aayaddaasiba waxay inoo tilmaamaysaa in qoraalku yahay wax muhiima. Marka aad iyo aad ayaad iiga raalli ahaanaysaa, waan dee soo yaro daahay. Marka kolley gadaal ayaan ka soo sheegi doonaa insha Allah wixii aan iibsanayno buugaagta, insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa qoraaga buugga, Cabdi Xasan Cumar. Qoraaga buugga waxaan ugu mahadnaqayaa in wax la qoraa waxay ka mid tahay horumarka bulsho ay leedahay. Fanka waxa ugu weyn ee ugu muhiimsan waa qoraalka. Maahmaahyada iyo murtida buugga ugu magac daray Maahmaah iyo Murti waa buug ummadda aan isleeyahay anfac badan buu leeyahay. Waxaa la taagan yahay xilli xataa ereyadii af Soomaaliga in fara badan oo ka mid yahay ka baxaysa iminka saaxadda. Qoraaga waan u mahadnaqayaa, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro, qoraalkana ha joojinay. Haddii buugtaasi caawa baxday iyo haddii aanay bixinba, buugaa kale lagaaga sugayaa oo qoraala oo aad suugaanta ama fanka Soomaalida in meelaha kala duwan ee kale aad ka qorto. Waananu ku soo dhaweynaynaa. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa, anigoo ku hadlaya afka xisbiga muxaafidka ee Waddani, inaanu qaadan doono 50 buug insha Allahu tacaala.
Waxa aan aad u hambalyeynayaa qoraaga Cabdi Cumar oo nin waayo araga ah. Waxa kaloo aan hambalyeynayaa intii kala qayb qaadatay ee bar in buuggaasi hirgalo kala shaqaysay, oo ay kow ka tahay shirkadda Sagal Jet oo maalgelisay iyo aqoon-yahano fara badan oo uu inankii halkan joogay ee yani ka hadlay kow ka yahay Maxamed Mustafa Cali Shabac, oo aqoon-yahanka waaweyn ee reerka ah, uu isaguna Cabdi Cumar saaxiibkii oo aad ragga uga yani maartaa dee uga qayb galay inuu buuggaasi soo baxo kowka ah, iyo intii kale ka qayb qaadatay buuggaasi in uu hirgalaba waanu mahadnaqaya. Waxa weeyaan magaca buuggu waa Murti iyo Maahmaah. Dee dhaqankeennii hore wuxuu ku salaysnaa maahmaah. Wax erey kasta oo yacni la odhanayo maahmaah baa lagu salayn jiray. Murtidina dee murti bay ahayd. Marka waxa weeye dhammaan kasoo qaybgalayaashana waanu mahadnaqayaa. Annagana noo tilmaami maaye, waanu guranaynaa buugga insha Allahu tacaala, carruurteedana waanu iibinaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Aniga caawa farxad weyn baa ii taho, waxay xasuusinaysaa waxa weeye buuggan Murtiya Maahmaah. Waxaan xasuusanayaa buug uu qoray, Allah u naxariistee, Yuusuf Maygaag Samatar, oo markaan ardayda ahayn murtida ahaa, murtiya maahmaha isaguna ahaa, oo ay ku dhammayd murtida iyo mahmaha oo dhan ku dhammaayeen, isagoo ahaa ka jeedin jiray Radio Hargeysa ahaa, muxuu ahaa barnaamijkii hidiya dhaqanka oo dadkii dhaqanka waxbari jiray ahaa. Waxa weeye dhalinyarta daayartaa waxaan leeyahay nasiib baad u hesheen mar haddii wixii murtideennu ahayd iyo mahmaahaheennii rag inoo ururiya aynu hayno, oo waayo dhaqankii waa laga guuray, af Soomaaliga wuu isbedelay, kelmada aan af Soomaaliga ku jirin baa lagu soo daray. Waxaan leeyahay si fiican ha looga faa'iidaysto, hana la qaato.
Dhammaan dadka meesha joogan wada salaamaya, rag iyo dumarba.
Wallahi mikrofoonka anagu iskuma wanaagsanina, bahalku wuu soo doontaa unoo waxaan la yidhaahdaa un qurba joogtibaad ka joogtaaye balqabo. Marka buuggii inkastoona weli akhriyin, laakiin haddana wuxuu u eegyahay uun inaan anagu xagga iyaga u badannahay inaanu xagga u qaadno, sababtoo caruuraha iyagu way u baahan yihiin inaan xaggii dhaqanka iyo suugaantaba ay bartaan oy ku bartaan. Hadday af Soomaaligii suugaanta oo keliya maahee, way af Soomaaligiina ku bartaan, xagga Ingiriisida oo keliya aanay dee suugaanta ku barantii Ingiriiska ah, bal tii waalidkoodu ka soo jeedayna inay bartaan insha Allah. Waananu geyn doonaa librariyada iyo de intii dadku aanu gaadhsiin karraba haddii Alluhu yidhaa. Dee wax kaloon ku daraya ma jirto.
Haddii aan farxaddayda sii muujiyo, buug loo baahnaa oo dhallinyaradu maanta ay u baahnayd, ama qurbaha joogaan ama waddanka gudihiisaba ha joogaan, oo inta badana la weydiiyo bal arrintaa maahmaahda. Had iyo jeer Soomaalidu gabayadii dee colaadaha iyo dagaalka isugu gudbi jirtay gabay, oo inta badan dee murti badani kumay jirin. Haddana buuggani wuxuu u saameynayaa toos inay ka faa'iidaystaan da'yarta u baahan in ay dee adeegsadaan maahmaahaha. Waxaan anigu ballan qaadayaa dowlad deegaanka inaan ku casuumi doono, iyadoo xafladdan oo kale aan u samayn doono buuggaasi ayaan ballan qaadaya. Intaa lagu qaatay inka badanna intaan daabacno dee dowlad deegaanku wuu u baahan yahay, waayo waa dee buuggani Soomaali oo dhan buu khuseeyaa, wax cid ku kooban maaha. Sidaa awgeed.
Waxaynu maa caawa dooni lahaa inaynu haddii Ilaahay idhaahdo murti iyo maahmaah oo ah runtii qoraagu buug uu qoray oo u muhiima ummaddiisa, wax weyna u taraya, maadaamaynu iminka markaynu eegno maahmaaha iyo murtidu iyo af Soomaaliga nuxurkiisiiba waxaad moodaa inuu meesha kasii baxayo. Wuxuu soo nooliyey baan leeyahay markaa qoraagu in la ogaado oo la xasuusto murti iyo maahmaaha waxay tahay. Dhalinyarteennu iyo dhammaan iminka gudiyo dibadba waxaad moodaa af Soomaaliga nuxurkiisii oo ah maahmaaha, waayo maahmaaha waxay ka mid yihiin lafdhabarta af Soomaaliga aynu ku hadalna ayay ka mid yihiin. Mar waa hadalkii oo kooban oo dheer aad qaadan lahayd baa laba maahmaahood kusoo koobi kartaa. Qoraagu wuxuu geliyey buugga markaa tacab, tacabkiisii si uga muuqdana waxaa loo baahan yahay in la iibsado oo buugga la qaato si loo dhiirigeliyo qoraagu inuu inoo qoro buwaag badan oo kale si uu ugu dhiirado. Waxaa loo baahan yahay in buwaagta laga iibsado si uu buwaag badan insha Allahu inoogu sii qoro. Runtii waxaan odhan karaa mahmaahaha uu qoraagu halka inoogu soo gudbiyey waxay faa'iido weyn u yihiin da'yarteena kala duwan, haddii ay tahay ardayda markaasi jaamacadaha laftooda oo qaar badan af Soomaaliga iyo maahmaahaba aanan si fiican u sixi karin, dhalinyarta dugsiyada hoose ama dugsiyada dhexe, runtii wax weyn buu u tarayaa. Waxaan anigu aan odhanaya waxaan qaadayaa 20 buug oo aan shakhsiyan u qaadayo, dabeedna aan doonayo inaan gaadhsiiyo deegaanadii degmada Farweyne si ardayda iyo markaasi macallimiintuba ay ugu dhiirigeliyaan inay maahmaahuhu aanay meesha ka bixin.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Awalan Ilaahay baa mahadle iskugu keenay halkan buugga maanta lagu soo bandhigay, buugga Murti iyo Mahmaah. Marka labaadna waxaan salaamaya marti sharafta qaybeeda kala duwan, hadday salaadiinta tahay, hadday siyaasiyiinta tahay, hadday hablaha tahay, hadday aqoon-yahanka tahay iyo hadday dhallinyarada tahayba, iyo hadday musharaxiinta inala joogo, musharax baa inala joogo Cabdikariin Axmed Muuse, oo wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, kolley caawa waxaynu iskugu nimid buugga lagu soo bandhigayo magaalada Hargeysa, buuggaasoo Murti iyo Mahmaah. Qoraaga buugga Cabdiraxmaan Cumar Xasan Jaale waan hambalyeynayaa. Kolley buuggu laba macnoo waaweyn buu xambaarsan yahay, waa murti iyo maahmaah. Murti iyo maahmaah marka la yidhahdo, culayskeeda waynu ka dareemi karnaa qoraaga, waynu ka dareemi karnaa buugga qiimihiisa, waynu ka dareemi karnaa buugga culaysku leeyahay. Intaaba waxay noo sheegaya halkaa waxaa ku qoran ee ah murti iyo maahmaah. Murti iyo maahmaah haddii la yidhaahdo, waxay xambaarsan tahay waa dhaqankii, waa wacyigelintii, waa waxa weeye waa jiilba jiilba wuu gudbayaa.
Haddii laga faa'iidaysto, da'yartana waxaan ku bogaadinayaa inay ka faa'iidaysato buuggan. Waxaad mooddaa inuu dhaqankii naga sii guurayo amba suugaantii. Waxay buugaagtana waxaad mooddaa marka la qoro waa la qaadan yaqaan, laakiin dadkeen waxaad mooddaa inaanay aad u akhriyin. Waxaan rajaynayaa inaynu buuggan akhrino. Buugaggii hore uu ka duwan yahay, laba macnoo waaweyn buu leeyahay. Qoraagana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Da'yarta iyo dadkana waxaan leeyahay dadkii ka faa'iidaystay Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dhiiriday buuggaasi inuu qoro, waxaan leeyahay hambalyo. Marka murti laga hadlayo ama marka suugaan laga hadlayo, waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo ah murti iyo maahmaah. Wixii murti iyo suugaan buu galaa, hees hawleedaduu galaa. Wuxuu gelayaa hees kasta oo la galo, ama dhaqan ha noqoto ama ciyaar ha noqoto, sugaantay gelayaan. Maahmaahduna wuxuu gelayaa wixii kale maahmaahyo afkeenna ahaa. Waxaan aaminsanahay buuggan inuu dhaxal fiican uu ka qoray qoraagu maahmaayahani kala duwanaa ee afka hooyo, anoo aaminsan inay dabar go-een intii faraha badnayd. Dhallinyarta wakhtigan jooga iyo dadka xilligan joogaana aanay inta badanba helin macluumaad ku saabsan hiddaha iyo dhaqanka afkoogii hooyo. Waxaan aaminsanahay buuggaas inuu soo noolaynayo, meelo badan wax ka tari doono. Waan aaminsanahay sugaanta ku qoran iyo mahmaayaha ku qoraniba in marka laga hadlo nolosheennii hore, maahmaah waliba macno weyn u fadhiday. Hadalna waa murti, hadal iyo maahmaah isku jira, sugaantuna waa taaynu ka hadlayno. Maxaynu u baahanay markaa in la xoojiyo? Waxaad arkaysaa iminka sooyaalkeena nololeed waa meesha keliya tan Soomaalidu ama dadka reer Somaliland afkooga ka taga ee af aanay lahayn ku faana. Anigoo aaminsan qof waliba inuu afkiisu qiimo u leeyahay, afka hooyo. Afafka kaley doonayaanna qofkaasi si kasta hadduu u barto luqadaha kala duwan ajnabiga, waxaa laga yaabaa sidii lagu talagalay qofkaasi inaanu ugu hadli karayn. Soomaaliduna waxaa tirahdaa afkaaga intaad ka taqaano unbaad afafka kalena ka barataa. Marka aad iyo aad uun hambalyaynayaa, waan bogaadinayaa, waxaan u rajaynayaa inta halkan fadhida iyo in kaloo ka badan inay ka faa'idi doonto. Waxaan leeyahay hambalyo. Anna waxaan qaadan doonaa 20 buug hadduu Ilahay.
Murti iyo maahmaah kale waa wax loo baahnaa. Af Soomaaligu sidiisaba wuu sii dabargo-ayaayo, iminka waa loo baahan yahay. Qofku markuu madal soo istaaga, haddaanu Ingiriisi ku darin hadalkiisa, waxaa loo yaqaanaa qof bilaa aqoona. Laakiin nin waliba wuxuu ku faanaa uu dadka kaga horreeyaa afkiisa hooyo. Waxaynu xoojinaynaa afkeenna hooyo, waanaynu u mahad celinaynaa qoraaga buugga Cabdiraxmaan Xasan Cumar, Cabdiraxmaan Cumar, Cabdiraxmaan Xasan Cumar Xujaale. Waa uu ku mahadsan yahay siduu ugu soo qoray. Waxaanu leenahay intaa iyo in ka badanba waanu kaaga fadhinaa, waanaanu kugu soo dhawaynaynaa inaad intaa iyo in ka badan qorto. Buugga iminka markaan yar eegay, maahmaahuhu waa saddex saddex, maasha Allah. Marka aad baan u akhriyi doonaa. Anigu maadaama siyaasiyad laygu sheegay, deegaan ballaadhan oo Ooga iyo waqooyiyan aan ka soo jeedo, weliba gobolka Maroodi Jeex iyo Saaxilba waan ka soo jeedaa, waxaan gaadhsiinayaa deegaankaygii. Caawa waxaan halkaa kaga dhawaaqayaa 100 buug, weliba waan ka badinayaa insha Allah. Waajibna wuxuu iigu leeyahay intaa iyo in ka badan inaan gaadhsiiyo deegaan kasta oo ka soo jeedo oo ballaadhan. Waxaan gaadhsiin doonaa buugaagta, intaa in ka badanna waan qaadi doonaa.
Waxaan dhammaan u mahadnaqayaa dadka halkan nagu sharafay ee naga aqbalay munaasabaddan aanu ku soo bandhignay buugga, dhallinyaro, hablaha, salaadiinta, ugaasyada, dhammaantood waa salaamanteed. Waxaan soo wadaa midkan ka weyn insha Allah, 300 oo sano iyadaa maanta dalkeenu sidaayo wixii naga ahaan ayaan doonaya gacanta ku hayaan. Waxaan leeyahay aanu mahadnaqayaa ugaasyada, salaadiinta intana soo sharaftay ee halkan hablo iyo rag iyo waayeelba waanu mahadnaqayaa. Gaar ahaan intii aniga ila soo halgantay oo dhallinyaro fara badan oo soo koobi karin halkan ay joogaan waanu mahadnaqay, waa mahadsantay. Buug weyn oo kan ka weyn oo ilaa 300 oo sano ilaa maanta dalkeenu siduu ahaa iyo siduu ahaan jiray ayaan wadaa. In yar baa ka kaana waa midaan dhulkeena weli laga qorin. Waanu soo bandhigaya haddii Ilaahay yidhaaho. Dhammaantiinba waan salaamaya, aad iyo aad ba mahadsantihiin, waanan idiin wada ducaynayaa bismillaahi. Dhammaantiinba Ilaahay waddankaba Ilaahay khayr ha idinka.
Madashan lagu soo bandhigayo buuggan Murti iyo Maahmaah Koley dee sida muuqata tacab badan baa la geliyey. Cabdi Cumar iyo intii kasoo shaqaysaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kolley waynu garanaynaayo, waxaad moodaa inaan laga sii fogaanayo, maxaanku idhahday, dhaqankii oo, maxaanku idhahday, imika af kale ayaaba loo, maxaanku idhahday, loo sii gudbaayo hadhaydaya. Soomaalidu sidii ay u burburtay dagaalkii uu u dhacay, maxaanku idhahday, 88-kii ama 91-kii ay ugu dambeysay, wadamo fara badan baa la tegey. Markii hore afka Ingiriisiga iyo Carabiga ayaa, maxaanku idhahday, inoo soo raaci jiray af Soomaaliga, laakiin imika 100 af baa la keenay oo lagaga hadlaa. Markaa waxaan boogaadinayaa oo aan leeyahay aan ku dheganaano afkeenna Soomaaliga ah, murtidiisa iyo mahmaahiisana aan guntanno. Ha la dhiirigeliyo qoraa kasta oo wax qorana, ha la dhiirigeliyo. Waxaan u qaadayaa anuu xisbiga 50 buug baan u qaadayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ah, qoraaga buugga waxaan leeyahay Cabdi, tacab badan baad gelisay buugga. Intii aad qoraysayna waxaan ahay malaha qofkii kuugu dhowaa ee ku ag fadhiyey. Runtii Cabdi waxyaabahan kaga yaabay waxaa ka mid ah, haddaad wakti ballantaan Cabdi inuu kaa habsaamo habeen xalad waa kula taagan. Joogtaynta waxaa la yidhaahdo Cabdi aad buu ku fiican yadana.
Madashan caawa aynu isugu nimid waa madal taariikhi ah. Ninkaa brofeseerka ah ee 70 jirka ah ilaa soo taagnaa wakhtigii 60-kii ka sheekeeyey, waxa weeyaan buuggaa horta uu inoo qoray horta nuxur fara badan buu xambaarsan yahay. Waxaan jeclaan lahaa horta buuggaasi caawa inaynu isaga dhammaystiro oo aynaan madasha waxba kaga tegin. Haddaanu salaadiinta nahay iyo ugaasyada, annagu 40 buug baanu qaadanaynaa. Saaxiibkeena hore 10 buu u qaatay, marka 40-kaa buug baanu loo diiwaan gelinayaa insha Allah bismillaahi kariim, lacagtoodana waa bixinaynaa. Brofeseerkuna hawl fara badan buu soo qabtay, buug dambena wuu soo wadaa. Waxa weeyaan da'diisii dee waaba iska fadhiisteena, isagu waa ninkaa dee ninqarta ah ee shaqaynaye. Kol hadduu maskaxdiisii iyo muruqiisii dadkiisa uga faa'iideynayu dadkiisii ka hadhi waayey, waxaan leenahay ha la isgarab joogo, ha la isgarab taago, buuggana ha la iibsado. Ka dambee soo socdana waa kaala qayb qaadanaynaa brofeseer insha Allah bismillaahi kariim.